Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ayaa maanta magaalada Muqdisho, si gaara degmada Hodan, waxa ay gargaar mucaawinaha ugu qaybisay 1500 oo qoys oo isugu jira danyar, barakacyaal iyo dad qaba baahiyaha gaarka. Gargaarkan oo ka kooban qaybaha raashinka ayaa qoysaskii ka faa'iidaystay waxa ay u mahadnaqeen Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka oo deeqdan soo gaarsiisay. Mid ka mid ah qoysaska gargaarkan ka faa'iidaystay ayaa u mahadceliyey Hay'adda SoDMA.
Waxaan mahad u celinhayaa hay-adda maareynta ummadda. Waxaa kaloo mahad u celinayaa Xildhibaan Maxamed Maxamuud Xayd. Anigoo Cabdi Cali Cilmi, waad mahadsan tahay. Waxaana la siiyey raashin qamadi iyo timir.
Sahre Cali Yuusuf oo ku hadlaysay afka guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ka warbixisay gargaarkan.
Waxaan joognaa degmada Hodan, xaafadda waaxda Oktoobar, oo maanta aan ugu qaybinayno raashin dhan 1500 oo qoys, 1500 oo ah dad masaakiin ah oo ku nool magaalada Muqdisho, kana soo qaxay daadadkii iyo fatahaadihii Iliina. Hay-adda Maareynta Masiibooyinka ay ugu tala gasheen deeqdan oo nooga timid dowladda Ruushka iyo dowladda Sacuudiga, walaalaheena, oo ugu talagalay wax ka qabashada fatahaadaha iliinada ay saameeyeen dadkan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Hodan, Cabdixamiid Cabdikariin, ayaa u mahadnaqay Hay'adda SoDMA, isagoo sheegay in gargaarkan dadkii mudnaa ay gaarsiiyeen.
Maanta 1500 oo dad Soomaaliyeed ah oo danyara ayaa ka faa'iidaysatay brogaraamkan. Waan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho, khaasatan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmadan, inay hay-adaha samafalada la soo gaari doonaan deeqbixiyaasha. Sidoo kale hay-addan aan aaminsanahay inay tahay hay-ad wakhti dheer iyo juhdi dheer gelisay sidii ummad Soomaaliyeed loogu gargaari lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, Maama Sahro oo 7 maalmood heegan u ahayd shaqadan iyo ayadii tiimkeeda waa uga mahad celinaynaa. La'aanteed wax ma suurtoobeen. Maamulka degmada uu guddoomiyaha ugu horeeyo, hay-adaha amniga oo dadkan 1500 ku dhowaadka amnigooda sugaayey. Maanta waa maalin ka duwan maalmaha kale, waa maalin taariikh u ah, waa maalin aan SoDMA iyo Maama Saare aan uga mahad celinayno aad iyo aada. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u leeyahay donaska ama deeqbixiyaasha inay dadka Soomaaliyeed tabaalaysan ee sidaan oo kalea maanta wax loo soo gaarsiiyo. Waa hay-ad aan ku tilmaami karno inay tahay hay-ad gacanteedu ay aad iyo aad ammaano u leedahay.
Jacfar Maxmed, Cusub TV, Muqdisho.